السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أفضل رسول الله وعلى أصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kasoo hadalnay toddoba cutubood ayaanu kaga soo hadalnay buuggii hore, buuggii taariikhda hore ee Banaadir. Cutubyadii dambe toddobaad iyo waxaan ugu soo gudagalnay xaqiiqada qarsooneed. Sida buugga waxa uu ahaa laba qeybood: taariikhda hore ee Banaadir iyo xaqiiqada qarsooneed. Haatan waxaynu u gudagalaynaa cutubka sideedaad iyo Banaadir iyo dhibaatadii haleeshay. Waxaynu dhammaanteen wada xasuusanaa muddooyinkii ama 90-meeyadii kadib markii xukunkii Siyaad Barre ay soo gabagabowday ama soo dhammaatay, waxaa waddanka la soo gudboonaatay nidaam aanu niraahno qabiileysi. Nidaamkaasi oo ahaa mid aad u fool xun oo ahayd in aad aragtayba qabiil kastaba in uu isagu gartay inuu gooni u baxo ama dowlad uu samaysto, ama qabiil kastaba waxay u maleeyeen, iskooda ugu maleeyeen in dad la gumaysan jiray oo kale, dad cadaadis ku jiray oo kale, dad oo gobonimo doon ahaa oo kaleeto ayay isku maleeyeen oo ay yidhaahdeen haatan ayaynu xornimo qaadanay. Saa darteeda bayna gobol kasta, waynu naqaanaa Soomaaliya gobolladoo dhan, gobol kastaba dad oo qabiil ayaa degan, sida waa dadka caadada dhaqanka u ah Soomaaliya. Marka saa darteeda ay noqotay in gobolada dhexe laba dowlad inay kasoo dhismato, gobolka bari inay dowladda Puntland, waqooyi Somaliland, yani gobol walbaba inuu ama qabiil kastaba inuu raane inuu calan isaga u gaara uu samaystay, oo halkaasi ay ka baxday calankii qaranka ee Soomaaliya. Waxaynu xasuusanaa in Maxamed Siyaad Barre uu burcaddii dalka kusoo duushay, burcad anaga jabhad ma dhihi karno, waa burcad bay ahaa jireen. Waxaynu xasuusanaa hadalkiisa ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre oo ahayd in yey yey waryeyda iska dhiciya, yey yey buu ku tilmaamay yey. Marka yey af Soomaali ahaan iyadu waa qof walba wuu fahmi karayaa. Marka waxaynu xasuusanaa 90-meeyadii, 90-kii wixii ka dambeeyey, dad badan inay si dhuumaaleysi ah ay habeennimadii soo gudagelayeen, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaynu buugga kaga soo hadalnay taariikhdii hore ee Banaadir, dagaalkii sokeeye, labada qof, labada qolo ee walaalaha ahi. Waxaan ula jeedaa labada qolo ee USC da ka wada tirsan oo hal meel ka soo wada jeeda, inay dhammaantoodba ay noqdeen kuwa duulaan ku ahaa gobolka Banaadir, iyaga oo markaasi doonayay inay xoreeyaan Banaadir. Ay u maleeyeenba inay iyagoo leeyihiinba ama sida ay sheegtaan. Saa darteeda dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal loogu dan lahaa sidii dadka Banaadir dhibaatooyin loogu haleelsiin lahaa, loogu ciribtiri lahaa, dhulkoodii loogu boobi lahaa, maalkoodii loogu boobi lahaa. Waxa aynu kaloo la soconaa manifesto haddaad taqaanaan, waagii Cali Mahdi ka hor, Cali Mahdi ka hor, Siyaad Barre markuu baxay kadib, inay soo baxeen qolooyin la oran jiray manifesto iyo USC da, kuwaasi oo intooda manifesto waxay ahaayeen waa qolooyin doonayay Inay odayaal bay ahaayeen, iyagoo odayaal ganacsato indheergarato isugu jira ay ahaayeen, kuwaas oo doonayay sidii ay nabad ugu soo dhisiin lahaayeen waddanka. Hase ahaatee, dadka qaarkooda ayaa waxay leeyihiin dadka aqoonta u lahaa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in dadkaasi manifesto ay ahaayeen kuwa iyagu dhinac taagnaa Cali Mahdi. Waa siyaabihii koowaad ee Generaal Maxamed Faarax Xasan Ciidiid uu kaga xanaaqi jiray ay ahayd. Waxaan kaloo la soconaa Maxamed Siyaad Barre intuusan bixin inuu shacbiga u furay maqaasinada, shacbigaas aan oran jirno kuwa Banaadiriga iyo Samo wax walba ha ahaadaane, oo uu u furay inay yidhaahdaan oo uu dhahay inay hub qaataan si ay markaasi ay u noqdaan kuwa markaasi yeyda iska dhiciya yeyda. Siyaad Barre ma uusan ma Siyaad Barre ma waxa uu ogaal ugu qabay dadkani inaysan ahayn dad nabad doonaya, ma aysan ahayn. Haddana waynu naqaanaa dadka jabhadaha ahi nidaam bay, jabhad marka la yiraahdo xornimo doon ahi, nidaam bay ku socdaan, nidaam siyaasadeed, nidaam dhaqaaleed, nidaam diblomaasiyadeed ayay ku socdaan. Walow ay hub u qaataan, laakiin nidaam bay ku socdaan. Laakiin dadkani waxaad ogaataa USC la oran jiray inay ahaayeen dad aan marna aan qaab nidaam aysan lahayn. Marka inta aynu qaybtani inta aan dhimaysay, marka hore waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo halka aynu kaga soo qaadanay cutubkani sideedaad. Waa mid aad safxadiisu ay badan yihiin. Dad badan ayaan kaga soo qaatay xog ogaal, kuwaas oo ka mid ahaa Pietro Petrucci oo qoraa oo jaamacadda Lombardia, Ferrero Costa oo jaamacadda asin Lombardia ka tirsan, Doctor Axmed Cali Mascuud waa aqoonyahan oo reer Banaadir ah, iyo Dogotes oo ka tirsanaa maamulkii USAID, wargeeska Corriere della Sera Italia, Kingham oo ICRC Laanqeyrta Cas ee adduunka, Dr Ferrero Costa isagana Lombardia ka tirsan. Intaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa waxyaabo badan ka qoray Siyaad Barre wixii ka dambeeyey dhacdooyinka ka dhacay. Waxaa kaloo ka soo qaatay warbixinadani xog ogaal ahaan Doctor Cabdulnaasir oo jaamacadda Cayn Shams, iyo waxaa kaloo ay ka soo qaadanay iyo kuwa kale oo aan halkan aan kusoo koobi karaynin warbixinadaasi. Saa darteeda ayaa waxaad u maleysaa waxay ku tilmaameen gaar ahaan bishii December 1991-kii waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo ay bilowdeen kacdoonkii aadka u foolxumaa oo loogu dan lahaa sidii shacbi weynaha reer Banaadir oo nabadda jecel loo darxumo loogu soo geysan lahaa. Waxa ay burcaddaasi ama USC aan raano USC bay ahaayeen, magac USC bay wateen. Waxaa la socday kuwa caloosha u shaqaystayaal ah, kuwaas oo laga keenay Ethiopia. Waxay ahayd dad dagaalyahaniin Oromo ah oo barbar taagnaa USC da oo aysan waxba ka ogeynba Banaadir iyo waxa ay tahay iyo shacabkan iyo waxa ay yihiin. Waxaa kaloo darxumadaasi iyagana dhibaatooyin loogu soo geystay dadka beeraleyda ahaa walaalaheena Samo. Siyaad Barre waxa uu marar badan isku dayey sidii uu xal ugu heli lahaa dhibaatooyinkaasi, hase ahaatee marna ma suurtagelin, sababta waxa weeyaan ku-xigeenadiisa ayaa waxay ahaayeen kuwa aan marna dooneynin in xal loo helo dadka reer Banaadir iyo dadka reer Samo. Waxaa kaloo qaybtan buug aan kaga soo xusnay, gaar ahaan cutubka sideedaad.
Dadka ummaddan bariga ama Daaroodka, Ogaadiinka iyo Dhulbahantiga ayaynu kasoo qaadanay warbixin aad u muhiim ah weeyaan, iyo siyaabaha keentay Kismaayo dad u dhashay Ogaadiin laga keenay in xukunka loogu wareejiyo. Saa darteeda waxaynu u gudbaynaa qeybtii labaad, hadduu Ilaahay idmo. La socod wanaagsan.